Ina Jabuuti aan arkayo leh Daarood ma jiro, wax Daarood la dhahayo oo jiraa ma jiraan, wax Daarood la dhahayo oo jiraa ma jiraan buu yiri. Boqortooyada Daaroodna waxaaba siin lahaa buu yiri Hawiyihii. Hawiyihii baa yaabayba. Hadduu dhihi lahaa Daarood ma jiro laakiin Hartibaa jiro, waan u garaabi lahayn. Harti baa jiro, Daarood ma jiro hadduu dhihi lahaa, waan u garaabi lahayn, waxbaan ka dhihi lahayn. Laakiin wuxuu yidhi Daarood wax la dhahayaba ma jiraan. It means Hartina ma jiro. Daarood horta, reerka Daarood laba reeraa laga weydiiyaa Soomaaliya wax. Waa reerka Hartiya iyo reerka Mareexaan. Mareexaan ciidan iyo calaf iyo cudadba muusan keenin dagaalkii Laascaanood. Gabdhaha isku tegay markii dambe 9 bilood, 10 bilood dagaalka socda, waxay keeneen $60,000. Marka hadduu dhihi lahaa Daarood ma jiro laakiin waxaa jira Harti, wax dhan bay ahaan lahayd. Wuxuu yidhi Daarood dhan ma jiro, Hartina ma jiro. Wuxuu kaloo yidhi boqorkiiso Daarood waxaan siin lahaa Hawiye. Hawiyihii baa yaabay. Boqorkiina markuu saas dhahayo wuxuu joogaa magaalada Laascaanood. Ayagu sharaud u sameynayaa, ayaguu ka gadayaa beesha caalamka iyo qolyihii Xalana fadhiyeen iyo dee wuxuu ka gadayaa inay Laascaanood nabad taha uu ka gadayaa. Ayagu sharaud u sameynaya ninkaa waalan ina Jabuutaawi la leeyahay. Markuu saa leeyahay boqorka caayayo uu u gafayo. Ninkan waa ninka magaaladiisa soo qaxiyey. Inan yaroo sista la dhaa ka aqli badiyey. Intuu qaadkii ay magaalada kala degaayo intuu ka celiyo, wuxuu yidhi militariga Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland iyo Jaamac Siyaadaha is arkaan. Meeshuu xal iyo fadhi ku dhammeyn lahaa, magaaladiisiibuu xabad kala hortagay iyo dadkiisii shacabka ahaa uu baabiyey magaalada geb. Maxaa beneficial hadda? Qaadna kuuma soo dega. Qaadka wiilal Cumar Maxamuud baa geeya, Laas Gaalkacyuu ka soo degaa. Adna wax ma haysid, magaaladaadina dumis. Maxaa faa'iid? Aqliga calooshu dadka ka galay. Majeerteeno reerkan waa waalihii naga soo dabceliya. Haddaad doonaysaan annagana Garowe in xabad la keenana, wallaahi wax yar iska suga. Just wait couple more months, way dhacaysaa. Mida kale, waxaan arkayay naagihii reer Nugaaleedka oo Aaranjaan oo Fiimo boos 20 20-aa siina ku haya. Naagaha markaan sii weydiiyo dadka, waxaa la yidhi, "Naciimo, naagahan dabka ma laga shida guryahooda? Dabka ma shitaan, waa gaajo. Boos 20 20-na Fiimaan siinaynaa in Cumar Maxamuud caydo keliya." Ma Fiimo Quuja waxaa ku siinaysaan in Cumar Maxamuud caydo? 20 20-ka iyo faraska ku siinaysaan? Cumar Maxamuud ma ku siinaysaan inay caydo iyo Dani? Waxa isku falay xishooda ee magaalada qaska ah ka wadaan ka daaya. Fiimo Quujo wallaahi wanaag idinma hayso. Shalay waxay caayaysay Iskalaaji, wiil maskiina oo fanaana ay magaca ka dilayso, intaasoo milyan daawato fahmaysa, magaca ka dilaysa. Naagtan habartay waalana ilkaheeda tuftay muqaylada. Berrina asxaana ii sameyn mayso wallaahi. Garowe wax walba maanta u sheegtaan, berri idinka idinku caayaysaa. Don't tell people more than they know you about. Don't give people more than they deserve. Cumar Maxamuud leefleef hadduu wax tarayo, Cumar Maxamuudaa leefleefi jiray. Maantana waxaa aragtaa ku dhaca, waa aragti. Leefleefka iyo qiyaaliga Majeerta inuu naga daaya, magaaladana qaska ka daaya. Magaalada qaska ah ku wadaan inooga daaya, please. Magaalada lixjeclo badanaan ka leenahay, wadankaas lixjeclo badanaan ka leenahay. Qurba joogaan nahay, Kenyaan ku kornay, Kismaayaan ka nimid, wadankeena iyo magaaladan ka nimid, Jubbada Hoose aan ka nimid. Ogaadeenba faraha ka saarteen, idinkoo kablalax kablalaxaa ku bedelateen. Markii dambena waxaan lagu jawaabay kabla lixi badda anigu garan waayey, makalluunkii badda waa lagu dhaantay Calanley. Dhaantaa lagu qabsaday gabdhihiin inta lagu kufsaday meesha oo kiina magaca lenina laga dilay. Majeerteenoo leefleefka tirada badan please naga daaya. Hadda meel kalaan haysana ma lahan. Qurba joogaan nahay, reer Maraykanaan nahay, wax walba aan haysanay waddankaasaan gashanaynaa. Noo daaya waddanka, waddanka noo daaya. Weligay ma arag ani meeshaan haddeer aniga aan ka hadlayo, weligay ma arag Garowe iyo Puntland, weligay ma arag. Haddana waxaan ka leeyahay rajo badan. Maanta waxaan isleenaha waddankan haddaa ku wareertaan oo ku rafaadaan, ilmihiina ama meesha geysataan. Nooga daaya waddanka saas. Naaga yahow, Taliya Muumin meeye? Horta Taliya Muumin hadduu idhegeysanayo, hadalkayga meel dheer gaaraya, waxaan dhihi lahaa naagahan magaalada ka qabo.
Naagahan madaxweynaha ma joogay, taliyo adaa taliya, naagahan magaalada ka qabo. Fihimo Quujo hadday wanaag u joogaysa magaalada, taliya, magaalada wanaag ha u joogto. Haddaysan u joogin, boqolaal Dhulbaanta oo ka sharaf badan oo naagaa joogay soo barakacay. Naagtan magaalada ha laga shiib gareeyo. Laascaanood furinta waa ka dhammaatay, ku celiya. Taasaan dhihi lahaa haddii hadalkayga meel fog gaaraya aniga. Naagayow, Ciise Maxamuudka ah, Aranjaanka ah, noo daaya. Ciise Maxamuud ayaa dhin. Ciise Maxamuud walaalahay dad sharaf badan weeye. Naagahan Aaranjaan magaalada dhibaataday ka wadaan ha ka daayaan. Hadday doorasho galayaan, dadka ha ka gadaan siyaasadooda. Aaranjaan ha ka gadaan, waxay qaban lahayn ha soo bandhigaan. Madaxweyne Deni cidda ku wareegatay iyo ciddi Caysa iyo ciddi Cumar Maxamuud Caysiyaysan ku wareegane, siyaasadiina soo bandhiga, naga gada, a idin codayne. Waxaa qabanaysaan Puntland hadda aysan haysanin, dadka ka gaday u keena, cod ku raadsada. Laakiin Dani cidda cayso inta dhaqaale siisaan codka ku raadsanin, taasi cod.